Ugu horey waxaan salaamayaa saxaafadda Somaliland oo dhan iyo shacbiga Somaliland. Waxaan doonayaa inaan halkan caawa kusoo gudbiyo qodobo dhowr oon isleeyahay dadka iyo dalkaba wixii kaala gudboon kaga qayb qaado khilaafkiisa soconaya iyo waxa la isku hayo. Khilaafka siyaasaddan doonaya markaa inaan in yaroo taariikhdiisa ah dadka u sheego iyo salka wuxuu ku hayo. Khilaafka taariikhdu leeyahay siyaasadda imika jira waxa weeye ilaa 2019-kii waxay ka bilaabmaysay commissionkii, kadibna waxaa lasoo gaadhay 2020-kii. Xisbiyada siyaasadda iyo xukuumaddu inta badan waxyaalaha ay ku doodaan waxaa ka mid ah inuu madaxweynuhu ama xukuumaddu aanay ku dhaqmin dastuurka. Xisbiyaduna waxay ku doodayaan in shuruucda dalka iyagu garanayaan oo ay sheegayaan inuu madaxweynuhu isaguna maaragtay aanu ku dhaqmaynin. Haddii saa loo eego, weli baan maqal iyadoo qodob toosa oo la leeyahay qodobka iyo qodobkaasaa gaf lagu sameeyey lasoo bandhigayo. Haddaan kusoo guda dhaco ujeedkan uga jeedo taariikhdaasi, xisbiyadu waxay sameeyeen khaladaad ama waxay inta badan ka dhaca ilduuf markay ku jiraan doodaha siyaasadda. Taas awgeedba waxay keenaysaa in mar kasta khilaafku laba kacleeyo. Xisbiyadu waxay khilaafka siyaasaddan ka ilduufeen inay 2020-kii aqbalaan in xeer 91 la sameeyo oo la isa saaro doorashada urur golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Xilliga anigu waxaan ka mid ahaa xisbiga Waddani. Waxaan sheegay iyadoo aan shir ku jirnay in xeerka ururada lagu furayo iminka laga tashado ama lagu daro xeerka 91. Maalintaa nimanka xisbiga Waddani u sarreeya waxay aniga igu jawaabeen, igu qanciyeen inay dood badan ka soo galeen madaxweynaha doorashada baarlamaanka iyo deegaanka, isla markaa hadday tan mar dambe ka doodaan inay wakti dheer ku qaadan doonteen dhacdo doorashadaasi. Arrintii halkii baa lagaga gudbay, labadaa doorasho waa la qabtay. Waxaa caddaan ahayd in 2022 marka lasoo gaadho ay noqonayso in laysanka xisbiyadu dhici doono, in isla markaana ka hor intaanu dhicin ay furmayaan ururada siyaasaddu. Tiina halkay wax ka qaldeen baan doonaya inaan tilmaamo. 2021-ka markii la marayey, intaan baarlamankii hore xil ka dhammaanin, bishii afraad 12-keedii waxay baarlamankii hore ee Baasha guddoomiyaha sameeyeen wax ka bedel xeerka 14 la yidhaahdo. Wax ka bedelkaasi si deg dega ayay u mariyeen gole wakiilada, waxaanay u gudbiyeen 26-kii Abril Golaha Guurtida. 30-kii May oo la dooranayey baarlamankan cusub, golaha guurtidiisuna wuxuu dhameeyey xeerka wax ka bedelkiisii. 29-kii bishii lixaad 2021-kii ayuu Baasha u gudbiyey madaxweynaha. Xeerkaa madaxweynaha loo gudbiyey June 29, 2021, waxay ku beegmaysay Julay 20-keedii inuu madaxweynuhu soo celiyo. Muu soo celin, wuxuu soo celiyey August, iyadoo baarlamankii cusbaa la fadhiisiiyey oo la dhaariyey oo ay shaqaynayaan muddo 2 usbuuca. Soo celintaasi waxay tilmaamaysaa sidii dastuurku sheegayey inaan 21-ka cisho lagu soo celin. Mucaaradku waxay moodeen inay dani ugu jirto inay muddo dhaafka xafiiska madaxweynaha inay qariyaan xeerka, iyagoo ka cabsanaya hadday yidhahdaan xeerkii uu dhaqan galay in ururadu furmaan. Waxay qarinaya ilaa bishii December, markii dambena maxkamaddii u gudbiyeen. Pointiga maanta la isku hayo horta waxa weyaan go-aanka maxkamaddii. Maxkamadda maalinta waxay soo saartay in doorashada ururada lagu galo hab toosa. Maantana waxaad arkaysaa muranka soconaya inuu yahay 20% afar gobol ururka ka hela ayaa soo baxaya iyo waxaa lagu gelayaa toos. Labada dhinac waxaan doonaya u sheego, ma aha choice xukuumadeed iyo mid xisbi iyo mid baarlamaan. Waxaa la rabaa choiceku inuu noqdo go-aanka maxkamadda iyadoo la raacayo. Maxkamadduna waxay amartay in qodobka lixaad laga saaro xeer 14, lagana dhigo Doorasho toosa ururada soo bixi doona. Taas markay sidaa tahay, golaha wakiilada oo kale oo dadku doorto waxaa la rabaa inay noqdaan niman sharci ay soo saarayaan uu noqdo mid dadka oo dhan u dhexa. Somaliland ummadeeda waxay leedahay xuquuq siman markay timaado sharciga hortiisa. Xeer kastoo leen wuxuu ka imaadaa dastuurka. Ma jiro xeer ka imanaya banaanka oo layska sameynayo ama qof intuu soo fikiroonayo noocaasa dadka loo wadaya. Dastuurku waxa weyaan ka dadku u codeeyey ee 130 qodob ka kooban. Dastuurka qodobka 22aad ayaa qeexaya xuquuqda uu leeyahay muwaadinku inuu waxna doorto isna la doorto. Sidaa markay tahay, maanta muranka jira ee ku salaysan labada xeer marka dhinac laga eego waa labadaan ka soo sheekeynay khilaafaadkooda meesha ka soo bilaabmayo. Hase ahaatee, waxaad moodaa nimankii waddanka u dhexeeyey inay ka shaqaynayaan dan gaara oo ay muwaadinka u dhaarteen iyo dastuurkay ugu dhaarteen ay doonayaan inay kala fadilaan ama siiyaan privilege kala duwan dhinac kaste, oo muwaadiniinta qaarna inay helaan xuquuq, qaarna inaanay helin. Arrintaa argumentka intaa leeg leh oon maantana arkay iyagoo gole wakiilada warqadii ka jawaabaya madaxweynaha, broseskii iyo dastuurkii ku murmaya, saddex qodobo waxaas leeba ka dhalanayaan. Waxaa ka dhalanaya marka koowaad in golaha wakiilada laftooda dib loo eego oo lala xisaabtamo, waayo waxaa su'aali ka taagan tahay xilgudashadoodii iyo fahamkii shaqadooda. Dhinaca kale marka laga eegana, inaanay golihii wakiiladu u ahayn dhex shacbigii Somaliland, oo waxaad arkaysaa markaad aada ugu dhigato ficiladooda iyo habdhaqankooda kooxo dhalinyaro iska wada, dhalinyaro u badanoo rag waaweyn iska maamulanayaan, ama urur ha ugu shaqeeyaan ama ha ugu shaqeeyaan wax kale. Markaad si kale u sii eegtana, waxaad arkaysaa shacbiga Somaliland oo isagu dee aan dembi badan lahaanaynin inay iyagu u abaabulan yihiinba hab deegaan ama qabaayil ama noocaas oo kale ah, halka la rabo dadka aan matalaada ku lahayn golaha inay iyagu matalaan. Sidaa markay tahay, Somaliland ummad badan oon kulahayn baa jirta baarlamaanka xubno. Marka haddii nimankii baarlamaanka ahaa uu noqdo nin deegaan iyo cid gaara u hadlaya, ka aan cid u hadasho lahayn sidee buu ku helaya xuquuqdiisa? Waxaa fiican horta marka kooyinka waa dib loo eego, haddii ay suurtagal tahay in arrintaa ay ka noqdaan oo ay sidaa u fahmaan. Ta kaleetana, dastuurka iyo sharciga markay ka hadlayaan ma aha inay iyagu ka hadlaan inta keliyata ee ay markaa isleeyihiin siyaasadihiina iyo arrimihiinay taabanaysa ama ka duuleysa. Waxaa fiican inay dhegeystaan shacbiga Somaliland intiisa kale ee dalbanaysa xaqa ay leeyihiin iyo xuquuqda sharciya leeyihiin. Markaan golaha wakiilada soo dhaafo qodobkiisa, waxaan ugu soo gunaanadayaa inaan keliya u sheego maanta qodobka 53 dastuurka wuxuu sheegayaa waxyaalaha waajibka koo xildhibaan golaha wakiilada. Dalka waxaa ka jira xaalad kale, wuxuu ku jiraa yani dagaal kaloo qadiyadiisiiya, wuxuu galay heshiisyo ayuu soo gelayaa isfaham ka gaadhay, heshiisyadaasoo taabanaya nabadgelyada, dhaqaalaha, amniga. Waa raggii la rabay intay arrimahaasoo dhan daraaseeyaan oo gobolka wax ka socda daraaseeyaan, inay xukuumadda talooyin u soo jeediyaan waktiga lagu jira imika. Laakiin waxaad moodaa inay iyaga laftooda mashquulinayaan dalkii iyo dowladdii iyo dadkiisii, iyadoo dadkii loo tashanayo gees kaste dadkii Somaliland lagaga soo maaragtay duulayo. Waxaa lagu xusaanaa tahay qadiyaddii madax banaanideedii. Doorashooyinkan doonaya mid ka yidhaahdo, doorashooyinkeenu waxay soo socdeen iyaguna doodooda intaa muranka sharci jirayba. Waxaa markaa taagan doorashada horta yaa leh? Doorashada waxaa leh shacbiga, waxaana loo qabanayaa xisbiyada. Dadka doorashada u taagan ama xisbiyada doorashada u taagana waxaa la rabaa inay noqdaan, hadday dowladdu xun tahay, kuwo ka wanaagsan oo shacbiga rajo gelin karaya, oo hadduu shacbigu qaybsan yahay iyagoo leh siyaasad ay ku midaynayaan dadka oo lagu rajo gelinayo.
Doorashooyinkeenu iyo nidaamka siyaasaddu wuxuu ku qeexan yahay dastuurka, qodobka 9aad buu ku qeexan yahay dalku inuu saddex xisbi yeesho, saddexdaa xisbina ay noqdaan saddexda xisbiyeed talada dalka ku tartamaya. Dastuurku wuxuu ogol yahay in xeer loo sameeyo lagu soo dooranayo. Xeerka markaa lagu soo dooranaya wuxuu siduu u dhigan yahayba dhammaantii wuxuu ka bilaabmayaa furis ururada ilaa iyo dhammaadka oo ansixinta xisbiyada. Markay xisbiyadaa la gaadhana dee dalka doorasha laga qabanaya. Iminka oo kale markaynu eegayno doorashada madaxtooyada wakhtigeedii lasoo dhaafay iyo kororsiimada, dastuurku laba qolo in loo kordhiyo buu ogolyahay. Wuxuu ogolyahay golayaasha sharci dejinta oo wakiilada ah iyo xukuumadda. Laba qodoba 83 dastuurka iyo 42 baana sheegaya. Haddii golaha deegaanka ay ka dhammaato muddo kordhin ma laha. Dastuurkana xisbiyada muddadoodana kamuu hadal, marka meel loogu kordhiyana kaga hadli maayo oo kuma jirto. Hadday sidaa tahay, maxaa haddaba meesha ku jira? Waxaa meesha ku jira la rabaa in saani loo sheego. Waxa weeyaan markaynu xisbiyadeennii iyo ururadeenii ugu talagalnay inaynu ka dhigno xisbiye qaran iyo ururo qaran, nasiibdar waxay naga noqdeen qabiil, waxay dabada saareen deegaan. Wuxuu noqday ninkii siyaasiga ahaa hadduu urur furayo inuu dadkiisa iyo reerkiisa ku magacaabo. In urur ama xisbi la yidhaahdo waxaa le qolo ayay naga noqotay. Aragtida aniga waxay muuqataa furista ururadu inay xigmad samayn lahayd ama yeelan lahayd macno marka lasoo darsayo 10kii sano hore wixii aynu ka faa'iidnay xisbiyadii hore. Xisbiyadii hore hadday ahayn kuwo dhaqankooda wanaagsanaa oo dimuqraadi ahaa oo dadka iyo dadka dalkaba mideynayay, umaynaan baahnayn in furno, laakiin asbaaba loo furayo in ay noqotaa fiican. Ujeeddadii xisbiyada loogu talagalay in ay noqdaan haddii la waayey oo ay noqdeen xisbiye aan xisbiye qaran noqon karin, in kuwa dambe ee la furayo loo dhigo shuruudo adag iyadoo laga soo duulayo wixii laga soo bartay 10kii sane hore laysanka la bixiyey. Taasina may dhicin maanta oo kuwa la furay iyo kuwii hore waxay ku kala duwan yihiin ma laha. Dhammaantood waxay noqonayaan in haddana waddadii kusii soconno aynu hore u soo marnay. Haddaba hadday saa tahay, iyadoo sidaas oo deegaano dabada saar ay ku hayso, waxaa fiican in wixii haddana sharcigu ogol yahay ee ay ka siman yihiin in loo wada maro. Tusaalaha aan soo qaadanaya waxa weeye, hadda waynu joogno 2024, waxaa caddaana inaynaan haysanin xisbiye laysan leh. Waxaana caddaana in heshiiskii lasoo saaray August 27-keedii lagu sheegay in xisbiyada laysan loo sameeyo, ururadan laysan loo sameeyo. Haddii labadaba dastuurka ay waafaqayso in loo sameeyaa fiican, haddii aanay waafaqaynin wuxuu dastuurka ogoliyay in la maraabaa fiican. Dooda ay qabaan ururo badan oo siyaasadeed xaq bay u leeyihiin. Haddii se la yidhaahdo la dhegeysan maayo, waxay noqonaysaa dhibaato kale oo dadka Somaliland sii kala gaadha. Markaan sidaa leeyahay, waxaan arkay inaanay ka fursanaynin in haddii dhinac kaste, hadday tahay goli wakiilada iyo hadday tahay ururadii oo isku fahmila iyo dowladdii iyo xisbiyadii, noocuu noqonaya doorashada waddanka laga qabanaya, hadday noqotay in dastuurkii aan yacni loo raacaynin wixii uu dadka oo dhan u dhigayey ee lagu wada qancayay, waxay muuqatay in si madax bannaan mala loogu baahan yahay in loo soo dhigo qaabka ay noqonayso oo loo furo doodo, hadday urur tahay, hadday xisbiye tahay, hadday tahay aqoon-yahan loo furo oo la sheego halkay sartu ka qorantay iyo sida looga gudbayo. Sidaa awgeed waxaan leeyahay waxaynu u baahannahay oo loo baahan yahay dadka Somaliland o dhan inay waxa la isku hayo iyagoo dhegeysan doona oo dooda dhinac kasta maqli doona, haddana inuu aqoon-yahan kusoo gudbiyo aragtidiisa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay horta marka hore dastuurkuna ma dhigayo mana ogolaanayo in dadka Somaliland kala sarreeyaan, ku kala sarreeyaan hayb iyo midab iyo dhaqaale iyo lab iyo dhadig. Sidaa awgeedna Inay siman yihiin buu dastuurku sheegaya. Haddii haddaba aan la haysanin, waxaa quraata ee aan isleeyahay waxaa suurtagala waxa weeye in Somaliland looga gudbo waa in doorasho loo siman yahay loo qabto 13-ka urur oo aan lagu soo habsaamin, waktigan lagu ridin waxaan sharcigeenu ogolayn oo keenayo in waktigu kusii lumo. Waa ta koowaadaan arkayo. Talabaadaan arkayo waxa weeye, maadaama ururadii aan ugu dhiganay ay noqdeen qabiil iyo reero, haddii deegaamo badan leeyihiin ururo fara badan, siday awalba dadkeenu samayn jireen, inay tashadaan oo bal haddii baashii laga gudbi waayo, qabyaaladii la deyn kari waayey, cabsida koowaadee taalla hadday tahay inaan shan ama afar urur oo isku deegaan tartan geli karin, inay waxgaradkooda isu tagaan, culayska dadka ka qaadaan, isla markaana ururada badan ee deegaankooda ka soo jeeda ay mid ka soo reebaan si ay tartanka u geli karayaan. Haddii kale waxay noqonaysaa dadkaa wada tashan kari waaye cabsida ay qabaan awgeed inaanay tartan ku soo bixi karin inay sii dheereyso waktigii doorashooyinka. Heshiiska Etoobiya iyo Somaliland galeen dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga warramaya. Dadka Somaliland, qofkii ahaa Somalilander ee dalka Somaliland doonayey ee taariikhdiisa garanayay, wuxuu fahmaya heshiiskan inuu yahay ka koowaad ee qeexaya madax banaanadaadii ee Somaliland lahayd 60-kii. Welina waa isfahane, maha heshiis. Sidaa markay tahay, qurbajoogga Somaliland iyo shacbiga Somaliland ee gudaha ku nool iyo dhammaan dadka Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay eegaan oo ay la socdaan movementka bulshadii Soomaaliyeed ee kale ku jirto iyo siday uga soo horjeedo inay Somaliland hesho madax banaani. Qadiyadda caddaanka noqotay waxay noqotay inaan Itoobiyaanka iyo cid kasta loo diidanayn inay Somaliland ama maalgashadaan ama heshiis la galaan, laakiin waxaa la arkay in Somaliland hadday aqoonsi helayso la hor joogsado. Arrimahaas waxay bilaabmeen 2022 ilaa markay abuurmeen xiriirka Maraykanka iyo Somaliland. Dagaalo badan baa laga sameeyey. Dagaalka bariga ka dhacay baa kowka, dagaalo kaloo diblomaasiyaed baa laga galay. Maantana halkaasay maraysaa. Sidaa awgeed shacbiga Somaliland waxaan ugu baaqayaa, hadday guda joogaan, hadday dibad joogaan, wax kastay isku hayaan inay iska dhigaan markay taagantahay qarannimadooda iyo dalkooda. Qurbajooga Somaliland baa si gaara waxaan ugu baaqayaa inay meel kasta isaga soo baxaan oo ay taageeraan oo ay sameeyaan dowladaha ay joogaan inay la xidhiidhaan, sheegaan oo dunida u sheegaan taariikhdooda, dadka intellectualka Somaliland ka hadlaan. Soomaalidu waxay intaa 91-kii ilaa maanta qoraysay qoraallo ay u dirayaan urur kaste oo ay xubin ka ahayd dowladda Soomaaliyeed, laga soo bilaabo Jaamacadda Carabta, IGAD, African Union, Qaramada Midoobay, Ururka Islaamka. Dhammaan waxay u qori jireen iyagoon hadda dowladda ku jirin oo aan xubno ka ahayn oon baarlamaan ku jirin, haddana waxay ka sheekeynayeen hadba situationka Soomaalidu marayso, iyagoo inta badanna caqabad uga dhigaya Somaliland inaan golayaasha lagu soo qaadin. Qoraaladaasna waxay keeneen in intii oo resolution ka soo baxday UN-tu laga dhigtay tixraac ama reference meesha loo noqonayo, iyadoo laleeyahay Somali intellectuals baa saa yidhi, Somaali saasay ku taliyeen, ayaa resolution kasto ka soo baxay ururada ama organizationska ee xubnaha ka ahayd Soomaaliya laga soo saarayay. Sidaa awgeed maanta halkii inaguma taagnin. Maalmaha waxaa la qorayay dadkeenu sidaa maanta isugu mashquulsan si kaxun bay isugu mashquulsanaayeen maanta, laakiin mashquul badan ma jiro. Waxaan ka hadlaynaa waa siyaasad. Sidaa markay tahayna waxaan ugu baaqayaa dadka aqoon-yahanka meel kastay joogaan inay isku tagaan, samaystaan madalo ay ku kulmaan, ku daraaseeyaan, oo ay isla markaana sida dadkaasi dowladdooda ku garab galaan inay gudbiyaan documents kaste oo suurtagelinaya inay kaga hadlaan taariikhda Somaliland iyo qadiyadeeda. Ugu dambeyntii waxaan usoo jeedinayaa xisbiyada mucaaridka fariin keliyata. Xisbiyada mucaaridka waxaan arkay taageerayaashoodu inay ka horeeyaan madaxdooda. Taas waxay dhaawacaysaa mustaqbalka madaxda xisbiyada, waayo xisbigu musharaxiisu deegaankiisu hadduu taageersan yahay, deegaankiisu keliyaad cod siin maayo. Wuxuu cod ka doonaya waa dadka Somaliland oo dhan. Waxaa la rabaa in deegaankiisu aan dadka coleysan ay dadka soo jiitaan. Waxaa la rabaa deegaankiisu inay Somalilandnimada ku qanacsan yihiin. Haddii ay noqoto ninka doorashada u taagan dadkiisu Hadduu dhaco inay dadka iyo Somaliland waan ka hormanaynaa, ama ay ku kacaan waxyaalo qadiyadda Somaliland iyo jiritaanka dalka ka soo horjeeda, mar kasta waxay dhaawacaysaa mustaqbalka ka maanta jooga iyo ka soo socon doona ee damac siyaasadeed leh. Xisbiyada marka waxaan ugu baaqayaa inay marka hore ku dadaalaan inay iyagu taageerayaashooda xagga dambe iska mariyaan, madaxdu inay taageerayaashooda la hadlaan, kuwooda dibadda jooga iyo qurbaha jooga iyo kuwa social mediaha ku jiraba. Waayo dhammaan waxyaalaha imika dalka ka soconaya dadka gudaha jooga ma sameynayaan, waxaa sameynaya dad qurbaha jooga oo siyaasadda taageeraya axsaabta mucaaridka. Arrintaasi dhaawac weyn waxay ku tahay, waan ku celinayaa, mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka. Si gaara Somaliland maanta xisbiga ugu taageerada badan haddii la yidhaahdo lama sheegi karo, ma odhan karo xisbigaasa ugu taageero badan. Hase haatee waxaa jira musharax Cabdiraxmaan Ciro oo kale inuu yahay ninka dadka Somaliland oo dhan u sheegay inuu yahay ninka ugu dhow ee musharaxa ee dalka taladiisa doonay inuu qabto. Taladaan usoo jeedinaya waxay tahay, Cabdiraxmaan Ciro, Somaliland xukunkeeda 20kii sano u dambeysay ku jirtay, hadday golayaasha tahay iyo hadday siyaasadda tahay. Weliba waxaad ku jirtay waktigay ugu wanaagsanayd oo dalku degan yahay oo dimuqraadiyad ka jirto oo horumar ka jiro. Waxay soo martay maalin aanay intaasiba ka jirin oo la nabadeynayey oo sharciga loo qorayey oo dastuurka la dhigayay. Ninka kaa dambeyn doona uu kaasi nasiib wanaagsan yahay. Marka tacabkii intii ka horreysay soo gashay iyo ku burburin damac, yaanay u geysanayn dhaawac, yan dadkaagu noqonin kuwo Somaliland inteeda kale isnacaan, adigana Somaliland kale ku nacdo. Waxaan Somaliland u rajeynayaa guul, gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.